Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu hambaliyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya 63 sana guradii kasoo wareegatay markii la aasaasay.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, subax wanaagsan. Maanta waxay ka mid tahay maalmaha taariikhda ummadda Soomaaliyeed ku weyn. Waa maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, 12-ka bisha Abril, 63 sano ka hor. Maantaoo kale ayaa waxaa la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah. Sidaas daraaddeed, anoo ka faaideysanaya fursaddan, waxaan rabaa inaan u diro hambalyo iyo bogaadin dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, saraakiisha, saraakiil xigeenta, dableyda iyo jadiidka intaba. Dhammaan waxaan leeyahay maalin wanaagsan, ciid wanaagsan, sanad guuro wanaagsan. Sanadkan sanad guurada waxay kusoo aadaa waqti aada iyo aada muhiim u ah. Sanadihii lasoo dhaafay sanad guurada waxaan ku xusi jirnay dabaaldegyo iyo muxuu ahaay bandhig ciidan iyo qalab iyo wax lamid ayaa lagu xusi jiray. Sanadkan sanad guurada 63aad ee aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaa lagu xusayaa dagaal xoreynta dalka, soo celinta karaamada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed, geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qoysaskoodaba waxaan leeyahay hambalyo. Shaqada aada maanta ku jirtaan waa taariikh kale oo samaysmayso. Haddii 63 sano ka hor ay ku caanbaxday maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bisha Abril 12-keeda, sanadkan iyo maalmo badanoo soo socda iyo maalmo lasoo dhaafay intaba waxay ayagana ku astaysanaan doonaan maalintii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ay dalka ka xoreeyeen khawaarijtii, cadowgii ummadan dulleeyey, diinteeda haleeyey, dadnimadeeda wax u dhimay, sharaftooda iyo karaamadooda hoos u dhigay. Daboolkaas dullinimada ah maalintay ka dulqaadeen dadka Soomaaliyeed oo ay u dhaarteen awalba waaye, waa maalintii geesiyaashaasi dhaartoodii ay ka dhabeeyeen. Sidaas daraaddeed, waa maalin kale oo maaha xuskii aasaaska keliya ah, waa maalin kale ku astaysan sanad guuradii la xusay iyada oo halgan lagu jiro, oo aan lagu xusin dabaaldeg iyo gaardis, laakiin lagu xusay dhiigga geesiyaasha iyo shuhadada shahiidaya maalin walba ee u shahiidaya ee u dhimanaya difaaca diinta, dalka, dadka iyo dowladnimada. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Walaalayaal, waxaan leeyahay ayagana aan garab istaagno.
Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa ballanqaad gaara u sameeyey midowda ganacsatada Soomaaliyeed xaafadda Islii kadib kulan afura oo madaxweynaha ay la yeesheen guddiga ganacsatada iyo guud ahaan muslimiinta ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Wariyaheena Cusmaan Fantastic ayaa kasoo warramay warbe halkaasi.
Xafladan afurka ahayd ee ay soo qabanqaabiyeen midowda ganacsatada Islii ee magaalada Nairobi ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda ugu sareysa waddanka Kenya oo ay ku jiraan Madaxweyne Ruto iyo ku-xigeenkiisa. Xafladani waxaa ujeedkeedu uu ahaa sidii ganacsatada Soomaalida ee waddankani Kenya ay dowladda ugu muujin lahaayeen kaalinta weyn ay ku leeyihiin dhaqaalaha waddanka. Kulankan afurka ahaa oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ay ka mid yihiin Wasiir Aadan Barre Ducale, Xildhibaan Yuusuf Xasan, xildhibaanada Soomaalida ee baarlamaanka Kenya, gobanarka Nairobi iyo mas-uuliyiinta guddiga ganacsatada ayaa lagu muujiyey baahida gaarka ee xaafadani ay qabto, taas oo ay sii dheer tahay sida Islii fursado shaqo ay ugu abuurtay malaayiin Kenyaana.
All successive governments we have put to them, but I think the time was now for our community and for the Muslim community. And it is something very simple. Your Excellency, every year, close to 10 million Muslims, Kenyan Muslims, go to Mecca. They go to the pilgrimage. They go for Hajj and they go for Umrah. And they go from January to December. Our embassy is in Riyadh, about 400 to 500 kilometers away, western part of Saudi Arabia.
Muhiimadda maanta waxaa weeye inaan soo dhoweyna oon Yani fadhiga isla wadaagna madaxweynaha Kenya iyo madaxda kaleeto oo maanta la timid, sifa oo danahayni iyo maslaxadayni oo ku ilaalshana, waana noo ballan qaadeen in oo maslaxadayni iyo maalkayni si gooni ah noo ilaaliyaan. Marka annaka Islii waa ka weynaanay, waan ka ballaarannay, ganacsigaynu waa sii faafihaya. Nairobi gudaheed keli ma aha, hadda degmooyinka kaleeto, gobollada, meel kasta Kenya ayaa ku faafihaya. Dowladdan oo maanta jirtana xagga maamulkeeda qayb weynaan ku haysana Soomaali haddaan nahay.
Wuxuu muujiyey jacaylka uu qabo dadka muslimiinta ah iyo dadka Soomaaliyeedba. Wuxuu yidhi markuu ka hadlayay diinta, qaabka aad diintiinna u haysataan annaga waxay nagu dhiirigelinaysaa inaan idinku dayanno oo tusaale aad noo noqotaan.
Caawa waxaan aad horta u mahadcelinaa barnaamijkan ka soo shaqeeyey xildhibaankeenna Yuusuf Xasan iyo chairmanka iyo guddiga Eastleigh Business Community ayaa ammaan ku mudan, iyo wasiirkeenna Ducaale, asagana ammaan ayuu mudan yahay barnaamijkan caawa halkan ka soo hagaajiyey.
Annagu sharaf iyo wanaag bay noo ahayd, waxaanay marka sare u qaadaysaa magaca iyo qiimaha ganacsatada Soomaaliyeed ee Islii ay leeyihiin, maadaama maantu ay hor joogeen oo ay khudbada ka jeediyeen iftaar iyagu ay samaysteen oo aan loogu yeerin madaxweynaha, uusan noogu yeerin. Waxaa jirta annagaa u yeerannay, annagu marti noo ahaa. Meeshana waxay ka muujiyeen madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, chief prime cabinet secretary-ga iyo speakerka baarlamentka intaba in qayb weyn oo muhiima aan ka ciyaarayno dhaqaalaha dalka.
Madaxweynaha waddanka Kenya ee Ruto ayaa hoosta ka xariiqay in ganacsiga xaafadda Islii uu halbowle u yahay dhaqaalaha guud ee waddanka Kenya, islamarkaana Soomaalidu uu ka codsanayo inay si laba jibaaraan, iyadoo uga mahadceliyey fursadaha shaqo ay umuurtaasi abuurtay. Waxa uu tibaaxay dhanka kale in wax weyn laga qabanayo baahida xaafadda Islii ay qabto ay guddiga ganacsatada ay gudbiyeen, oo ay ugu horeyso dhanka nadaafadda, waana arrin ay si weyn u soo dhoweeyeen Soomaalida.
The Eastleigh District Business Community are very committed business people. They are the engine of the economy of our city. And you pay your taxes, and you pay your service charge, and you pay whatever it is, and you support millions, you support jobs, you support our economy. I want to thank you in a very special way and to assure you of our support in making sure that you continue to play the role that you are playing in driving the wheels of our economy in this city. The two things that I have agreed with Governor Sakaja for the city of Nairobi is that we are going to sort out the garbage. Takataka katika hii mji wa Nairobi tutaipiga marufuku, na I am confident there is enough progress that is being made so that we can have a waste to energy program that will clean the city of Nairobi, and Eastleigh is one of our target areas.
Ganacsiga xaafadda Islii ayaa hogaaminaya guud ahaan ganacsiga ama dhaqdhaqaaqa dhaqaale ee guud ahaan Geeska Afrika. Cisman Fantastic, Universal TV, Nairobi.
Allah u naxariistee, waxaa qabuuro ku yaalla magaalada Muqdisho lagu aasay weriye Makaahiil Rashiid Bare oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya. Wariyaheena Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa warbixinta warkaasi noo faahfaahinay.
Allah u naxariistee, qabuuraha cisbitaalka xoogga dalka ee magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu aasay weriye Mikaa'il Rashiid Barre oo ka mid ahaa saxafiyiinta Soomaaliyeed, islamarkaana ka howlgelayay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, wakiilna ugu ahaa dalka Jabuuti. Mika'iil ayaa waayadan waxa uu la xanuunsanayay nabar madaxa kaga soo baxay oo ugu dambeyn isaga oo loo diyaarinayo qalliin Ku geeriyooday mid ka mid ah cisbitaalada magaalada Muqdisho, sida ay sheegeen mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya. Aaska marxuum Mikaa'il Rashiid Barre waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, mas'uuliyiin ka socday Wasaaradda Warfaafinta, bahda saxaafadda iyo arday ka socotay qaybaha waxbarashada ee magaalada Muqdisho. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya, Cabdulaahi Xayir Rooble, ayaa ka tacsiidiyey geerida ku timid marxuum wariye Mikaa'il Rashiid Barre, waxaana uu sheegay inuu ifka kaga tegay saddex wiil iyo laba gabdhood, isagoona hoosta ka xariiqay in Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya ay daryeeli doonto qoyska wariyaha.
Ilaahay naxariis janna ha siiyo, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay. Wuxuu ahaa nin warbaahinta u soo halgamay waayo araga. Wuxuu ku soo beeqmay biiray warbaahinta qaranka sanadkii 2009-ka, muddo 14 sannadood ayuu soo shaqaynayey. Waxaan halkan ka caddaynaynaa wasaarad ahaan, ilaa markuu ku xanuunsaday waddanka Jabuuti ilaa iyo hadda oo uu isbitaal yaallay, waxaa gacanta ku hayey oo daryeelayey eheladiisa oo ay kaaiso dhaqanka iyo dalxiiska. Hadda ayay tii noqoto uu geeriyooday. Waxaanu tacsi u diraynaa dhammaan eheladiisa iyo qaraabadiisa, ubadkiisa iyo oorihiisa. Waxaan kaloo halkan ka qiraynaa inaanaan sidaa ku ilaawi doonin, Allah u naxariistay marxuum Makaahil, oo aan wax la qaban doonno wixii ay wasaaraddu awooddo ama aan dowladda sare uga doonno ubadkiisii oo halkan garbahayaga jooga oo shana kana kooban saddex wiil iyo laba gabdhood.
Doctor Mahad Rashiid Barre oo la dhashay marxuum Mikaa'il Rashiid Barre oo ka mid ah qoyska ayaa dhankiisa ka warramay shakhsiyaddii qofka uu ahaa marxuum wariye Mikaa'il Rashiid Barre oo maanta lagu aasay magaalada Muqdisho.
Wuxuu ahaa wariye muddo dheer soo shaqaynayey, ilaa 2000 wariye ka soo shaqeeyey oo ilaa saxaafadda ka soo bilaabay aasaaskii saxaafadda ee Soomaaliya muddo dheer soo shaqaynaya ayuu ahaa Mikaa'il. Haddee Ilaahay baa naga jeclaaday, Allah u naxariisto. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu meel kheyr qabta geeyo. Haddee macnaha waxaa waaye aad baan uga xumeyn inuu sii wato shaqadiisa, waa jeclayn, laakiin Ilaahay baa naga jeclaaday. Waxaana Ilaahay uga rajaynayaa inuu jannadii geeyo. Wuxuu dhintay wiilku, wuxuu dhintay cerebral abscess wax la yidhaahdo oo ah, maxaa la yidhahdaa, nabar oo maskaxda ku yaalla gudaheeda ayuu u dhintay. Tii Allah u timid. Haddee qof macnaha dadaal badanaan samaynay, dibad iyo dalba waa ka dadaalnay, oo qaliinkiisi markii la diyaarinayay ayuu tii Allah u timaaday.
Qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya oo ay soo wada shaqeeyeen marxuum wariye Mikaa'il Rashiid Barre ayaa ka tacsiideeyey geerida ku timid.
Waxaan Alla uga baryaynaa sida adduunyada looga jeclaa in aakhirana looga jeclaado. Waxaan u tacsiinayaa dhammaan familkii iyo ehladii iyo asxaabtii uu ka baxay Mikaa'iil. Mikaa'iil wax fara badan ayaan saaxiibo dhow ahayn oo aan aad dadka isugu dhoweyn. Markii hadda uu waddanka yimidna waxaa uu la xanuunsanaa xanuun oo Jabuuti ilaa muddo hadda sanad ku dhow halkan joogay. Intaasoo dhanna xaaladiisa si oo hoose ayaan uga warqabay.
Ka hor waxaa jirtay saaxiibtinimo intaas kasii dheer naga dhexaysay oo warbaahintii gaarka ahayd aan kasoo wada shaqaynay. Mar Horn Afrik ayaan isugu imaanay, marna isagoo Shabeelle joogo iyo anoo Horn Afrik joogo ayaan wada shaqaynaynay. Muddadaas dheer Mikaa'il waxaan ku aqaanay nin zaciim ah oo furfuran oo dadka jecel oo shaqadiisa ku faana oo maaragtay bini'aadamnimada aada uga fiican.
Marka nin wax badan ku dhowaad adii 15 sano saxaafadda kasoo shaqeeya waa ninka. Marka ninkaas waxaan Rabbi ugu baryaynaa in jannadii Firdowsa uu ka waraabiyo, qoyskii, heladii, caruurtii uu ka tagana samiri iimaan ka siiyo. Bahda saxaafadan waxaa leeyahay wax badan ayuu isagana dhinaca warbaahinta madax bannaan ahaa.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiin isugu jira xildhibaano, wasiiro, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar ayaa waxaa kormeer ay ku sameeyeen biyo xidheenka Saabuun. Waryaheena Maxamed Deeqalf ayaa warbixinta warkaasi magaalada Jowhar nooga soo diray.
Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ahna gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Mahad Xasan Cismaan oo ay barbar socdaan wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar iyo la taliyayaal ka socda xafiiska madaxweynaha ayaa kormeer indho-indheyn iyo qiimeyn ku tegay Biyo-xireenka Sabuun oo laf-dhabar u ah xakameynta fatahaadaha Shabeellaha Dhexe. Mas'uuliyiintan ayaa dul tagay biyo-xireenka Sabuun oo ay buux dhaafiyeen geedo waaweyn oo biyaha webiga ay soo xambaareen, kuwaasi oo isku xiray biyo-xireenka, caqabadna ku noqday hanaanka biyo-xireen. Dhanka kale, waxay kormeer ku sameeyeen mas'uuliyiinta deegaanka Shancawaale. Gudoomiyaha degmada Jowhar, Cismaan Maxamed Mukhtaar Cismaan Baari, ayaa mas'uuliyiinta u sharaxaya sida uu xaalka yahay.
Waa tan aan ka digayno mar kastaba, aan sheegayno in geedahan in laga bixiyo muhiim noo tahay. Webiga wixii magaciisa buundadan wixii ka waqooyi ah ayaa maxaan ku idhaahdo khatarta weyn ay ku wajahan tahay liadli biyihii ayay celinooyaan geedahan, marka wax qabashay u baahan tahay.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ahna duqa magaalada Axmed Mayre Makaraan, wasiir ku-xigeenka gargaarka maareynta masiibooyinka Hirshabelle Xildhibaan Cumar Gaabow, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Hirshabelle Cabdishakuur Shaashaa ayaa ugu baaqay dowladda federaalka iyo hay'adaha ay quseeyaan in si degdeg ah wax ay uga qabtaan xaaladda biyo-xireenka.
Fatahaaddaas waxaa sababayo biyaha oon si saxa aan u socon. Buundadii waxay aheeday albaabo badan oo albaabadii wax isku xiray.
Ganacsatada Soomaaliyeed ee wax ku iibiya suuqa Islii ee dalkaasi Kenya ayaa sheegay in sare u kac ku yimid lacagaha ama sarifka lacagaha qalaad ee lacagta Kenya uu saameyn ku yeeshay ganacsigooda. Waryaheena Amal Xasan Shaylila ayaa warbixinta warkaasi magaalada Nairobi nooga soo dirtay.
Iyadoo diyaar garow xoogan loogu jiro maalinta Ciidulfitriga ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee wax ku iibisa suuqa Islii ee magaalada Nairobi waxa ay ka cabanayaan sare u kaca lacagta ee aan weli sidii looga baahnaa ka noqon suuqyada magaalada, saameyna ku yeeshay ganacsigooda ku aadan ciidda. Qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee dharka kala duwan ku iibiya suuqan oo aan la kulmay ayaa ii sheegay in ay ka walaacsan yihiin sare u kaca qiimaha ee howlahooda shaqo, maadaama ay ku adag tahay in ganacsigooda uu wax soo saar wanaagsan soo saaro si markaasi ay usoo xareeyaan faa-iidooyinkii ay ka heli jireen ciidihii hore, balse iminka ay dareemayaan hoos u dhac baahsan.
Wallaahi zaaid oo zaaid u saameeyey, waayo doolarkii markuu kacay, sixir barar waxaa imaaday, wax walba in lagu daro, dadkii maciishadii ku kacdo. Marka xoogaa isbedelaa jiro, isbedel weynaa jiro xagga economiga ahaanta. Haddee dhaqaalihii yaa hoos u dadkii oon waxba gadanaynin, dhaqaalihii oo iska sii liito, waxyaabo badan. Adaga annaga ciid hadda xilligaan la joogo ciid ciida tahay, caqabada badan la kulanaa haddaan ganacsatanahay waaweyn, ilmo yar yar, caruur iskugu jiraan. Marka caruurtii loo iibin jiray iyo wixii qofkii waalidka ahaayo adeeganaya haddii buusan lacagtii say kusoo gashay adag tahay, sixir bararna uu jiro, marka dadkii si fiican uma dukaamaysanayaan.
Ciidan horta ciidda hore camal maahan, ciidda horaa noo roon. Hadda wax walba koraa loo qaaday, alaabaa hataa naga xira Mombasa naga taalo, wax walba koraa loo qaaday, sida hore ma la adeeganayo. Hataa meeshaan kasoo iibsano Turki iyo Dubai beecay ku dareen. Hataa maxaa la dhahaa kaagorkii meeshaan alaabta kasoo qaadano waxaa kusoo qaadan jira $6 meelahaas, hadda $9 ay maraysaa ilaa $10 per kg.
Ciidan maxay ciidaha kale ugu duwan tahay?
Wallaahi ciidan horta ciidda hore camal maahan, wax saas la gadanayo ma jirto. Ma ogi inaa wax lacagta qaali iyo laga cararayo ama inay lacag jirin, way kala duwan tahay.
Aniga waxaan dhihi lahaa madaxweynaha wadankeena Ruto kale hadduu maqli lahaa af Soomaali isaga ma garanayo, haddii loo fas inuu lacagta doolarka naga dejiyo. Doolarkiiyaana dhibay annaga, maciishadii dhanaa nagu kacday, doolarkii baa kacay, alaabtii markaan dirayno doolaraan ku dirnaa, waxaan sameynaa dadka inay lacag ku daraan ma rabaan.
Dadka Soomaalida ee u iibtaga suuqan Islii ee doonaya in ay farxadda u diyaargarowga ciidda la wadaagaan qoysaskooda ayaa tilmaamay inay saameyn ku yeelatay ciidan, sidii la rabayna ay wax ugu iibi karin caruurtooda, maadaama suuqyada ay ka jiraan sare u kaca ganacsiga kala duwan, iyagoona ay ka walaacsan yihiin shacabka xaaladan adag.
Shalay wixii dharkii loogu gadi jiray laba cunug dharkiisa, hadda hal cunugaa loogu gadayaa. Wallaahi sicirkii oo qaaliyoobay iyo wax walba maciishadii oo isbedesha, waaba ku wareerna wallaahi, wax baan u gadnaba waan garan la'naaba ciyaalka. Farqi weyn u dhexeeyo, dhar fiican lama keenin, sidii dharkii horeeta un waaye, fahamte.
Dharkiina iyakoo wada qaali ah waa.
Wallaahi saameyn badan bay adeer leedahay oo guud ahaan dalkao dhan, gaar ahaan ummadda Soomaalida oo degan oo qaxootiga ku ah. Intii kari karta hadde way ku khasban yihiin inay gataan, oo hadda farqi baa u dhexeeya sanadkii hore iyo sanadkan. Farqi dhaqaalaha 60% 70% baa u dhexaysa, haddaysan 100% ahayn wixii ciiddii hore lagu ciiday.
Marka maxaad ilmaha u iibinaysaa maanta?
Ilmaha waxaan u iibinayaa hobbigooda, waxay jecel yihiin. Tanaa u yar, kabaha iyo suud dhar isku joogahay ku ciidaan u iibinayaa. Hobby waxay rabaan baan u ciidinayaa. Khasab weeye markaas inaad adigu wixii aad kari karta aad samayso.
Wallaahi inuu sarkac jiro waan dareensanahay, laakiin danta waxay u qasabtay inay ilmaha u gato, waayo ilmihii farxadooda inaan ka taliya. Wallaahi waxaan u iibinayaa dharkan hadda oo hadda soo degay oo surwaal iyo shaati ay fatshaariga is wato, waana qaali oo hadda halkii xaba 5,000 la gadahayaa, calaa cunug $50 loogu gadahayaa.
Inkastoo maalmo ka hor ay istaageen banaanbaxyadii looga soo horjeeda sare u kaca ka jira wadankan Kenya, islamarkaasina aysan jirin isbedel horle, maadaama ganacsiyadii ay weli ka cabanayaan qiimo koror ku aadan dharka yaryar iyo kuwa waaweyn iyo agabyada kala duwan ay dadka isticmaalaan, walow uu wadahadal u socdo dowladda iyo mucaaradka, welina aan la ogeyn waxa kasoo bixi kara wadahadalkooda. Amal Xasan Sheylala, Universal TV, Nairobi.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal Stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haatanna wararka dibadda. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in dacwadda lagu soo oogay ay tahay mid la siyaasadeeyey. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump oo bixiyey waraysigii ugu horreeyey tan iyo markii uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Maraykana ee xilka ka degay ama xil haya ee kasoo hormuuqda maxkamad isagoo dambiye lagu soo eedeeyey. Donald Trump oo waraysi siinayey telefishinka Fox News ayaa sheegay in saraakiisha saxiixday in maxkamadda la horkeeno isbuucii hore ay ku adkeysanayaan nidaamka loo maray heshiisyada inay yihiin mid saxa, islamarkaana ay saxiixeen. Trump waxa uu sheegay in dacwada lagu soo ogay ay tahay mid siyaasadaysan, balsena uusan ka hari doonin musharaxnimadiisa doorashada soo socota ee madaxtinimo ee la filayo inay ka dhacdo waddankaasi Maraykanka. Donald Trump ayaa waxaa lagu eedeeyey ama waxaa lagu soo ogay eedeymo dhowra, waxaana la sheegay inuu noqonayo taariikhda madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Maraykanka soo mara oo lagu soo ogo dacwado islamarkaana loo haysto dembiye ka dhan ah. Daawadayaal, warkii video telefishinka Universal oo idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho oo idinla socodsiin anigu ah Sida Cabdi Tahliil, uuna soo saaray saaxiibkii Cismaan Aweys Baxar, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya.